Dadkayga iyo wakhtiga aan la qaato waxaygaga weyn inaan dalxiis horta ku arko, idhaahdo Ceerigaabo mar waan arkay.
Waxaad leedahay, waxaad ku sugan tahay buurtii Daale, maxaad leedahay?
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. MMTV na waan ku dhowahay. Dhammaan aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Si gaara maanta waxaan u salaamayaa reer Ceerigaabo.
Reer Sanaagna iyo reer Ceerigaabana gobollada kale waxay dheer yihiin AC-ga rabaniga.
Waxaad ku sugan tahay buurtii Daalo, maxaad shacabka Somaliland leedahay?
Horta shacabka Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May meel kastoo joogtaan, maadaama lagu jiro bishii shanaad, sanadkan ha inooga duwanaada sanadadii hore.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan ka soo degay fanaaniinta Dayaxbaan. Waxaa ka mid ah fanaanka sanadka Maxamed Maama. Waxaan halkan ay u yimaadeen inay kala qayb galaan xuska 18-ka May u diyaargarowga magaalada Ceerigaabo, oo markii u horreysay noqotay in fanaaniin yimaadaan hordhaca, islamarkaana ay bulshada halkaasi kula wadaagaan taageerayaashooda xuska 18-ka May. Ugu horreyn, Maami, waa kusoo dhaweynaya MMTV, kusoo dhawow. Maxaad leedahay, Ceergabaad joogtaa?
Walaalkay, aad baan kuu salaamayaa, adigiyo team MMTV na aad si weyn baan u salaamayaa. Horta ani Ceerigaabo waa markii koowaad, waa markii igu horreysay. Horta inaan dadkayga iyo wakhtiga aan la qaato waxaygaga weyn inaan dalxiis horta ku arko, idhaahdo Ceerigaabo mar waan arkay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay horta. Dalxiisna way ii tahay inaan shacabkaygii reer Ceerigaabo aan wakhti la qaadano, aadna waan ugu faraxsanahay, saaxiib.
Way ilaa Daalaad tegaysaan, maxaad?
Meel walba. Aniga horta xiisaha igu weynba lambar one Daalo waan kusoo talagalayba. Yaa wallaahi billahi tallaahi, Ceerigaabo waa gobol taariikhiya, taariikhda reer Somaliland oo dhan Ceerigaabo ka bilaabantay.
Maanta Mustafe, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa fanaan. Waxaad ku sugan tahay buurtii Daalo, MMTV kusoo dhawow, maxaad leedahay?
Ugu horreyn aad iyo aad baan ugu dhowahay MMTV. Waxaan leeyahay waxaan u soconnaa xuska dabaaldega 18-ka May. Qof kasta oo reer Somaliland waa ku waajib, qarankuna waa waajib naga saaran. Maantoo kale weriye lama kale leh, saxafi lama kale leh, sports lama kale leh, hal midun baa loo jeesan, waana one nation iyo one xusuun, one May, ma garanaysaa? Marka one waygaas baa lagu socdaa maanta oo kale.
Waynu tegi doonaa dabaaldegii iyo Ceergaabanu ku noqon doonaa. Maanta Daalaynu joognaa. Runtii saaxiibada fantasiya ku jiraan iyo dabaaldego ka mid baa tahay. Bal Daalo markii kuugu horreysay baa maxaadse ku aragtay ood leedahay?
Horta Daalo aniga markii ugu horreysay ma aha, waa markii labaadaan imaado, laakiin kooxdeeda 90% waa markii ugu horreysay, waanaan kula faraxsanaya inaan qayb ka ahaado maanta. Waxaan aanu ku dabaaldegaya dee jooga iyo neecawda iyo naxariista. Reer Sanaagna iyo reer Ceerigaabana gobollada kale waxay dheer yihiin AC-ga rabaniga.
Waayahay, maxay ku dhacday in fanaaniintiina Dayaxbaan ay kala soo qayb galaan reer Ceergaabo? Hore fanaaniin uma iman jirin xuska 18-ka May, iyagun baa xusi jiray, laakiin sanadkani way ka duwan tahay oo kooxdii Dayaxbaan oo odaheeda wataa timi. Maxay talo ku dhacday?
Horta wallaahi sanadba sanad baa ka dambeeya. Shalay 2024-ka ahayd, maanta waa 2025-ka. Shalay maana imi jira, maanta waa nimi. Sidaasun bay waqtigu noo soconaya. Sidii waqtigu soconaya bay kooxda Dayax baa noo soconaysaa. Marka waxaa laga yaabaa beri maahana 2026-kana inaan Maraykan iyo Kanada iyo UK iyo aanu tagno. Marka waqtigaa soconaya bay qayb ka tahay. Marka waan ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummaddaydii iyo bulshadeydii inaan la ciidno oon la baashaalno.
Waayahay Mustafa, waxaad ka mid tihiin fanaaniinta hadda loogu jecel yahay geyga Soomaalida. Halkani waxa weeye buurtii Daalo, waa goobaha ugu quruxda badan dalka Soomaalida. Halkan ma isleedihiin heese ku qaada?
Aad iyo aad. Horta iminka heesa waa maalinba waxbaa qorshaysan. Maanta heesa jacayla ayuuma horta halkan lagu qaadi karaa, waayo dadka lamaanaha ayay meeshan aad u soo jeedinaysaa. Maanta oo kale waa maalin qaran, waa maalin weyn. Xuskaas aan u nimi awgeed barxadda Ceerigaabo ayaanu reer Ceerigaabo ku xusaynaa.
Buurta Daalo waxaa naga dambeeya waad aragtaan, waa goobtii dalxiiska ugu cajiibsaneed ee la iman jiray. Waxaa halkan igula sugan fanaaniintii, waxaa halkan ku sugan fanaaniinta Dayaxbaan oo odaheeda wadato, islamarkaana maanta ama gelinka dambe ilaa caawa la dabaaldegaya shacabka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo oo xuska 18-ka May usii dabaaldegaya. Waana markii u horreysay fanaaniin ay u timaado islamarkaana ay shacabka la qaadato fantasiya noocana.
Waxaa ugu horeyn aan kugu soo dhaweynayaa MMTV, Cabdishabaar Gacaliye. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta Dayaxbaan, waxaad ka mid tahay fanaaniinta hadda bulshadu aad u jeceshahay. Waxaad ku sugan tahay buurtii Daalo. Maxaad shacabka Somaliland leedahay?
Horta shacabka Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May meel kastoo joogtaan. Maadaama lagu jiro bishii shanaad, sanadkan ha inooga duwanaada sanadadii hore, aynu waxaan ku saa u ciyaarno inagoo weliba nabadeedana ilaashanayna. Intaasaa leeyahay shacabkayga. Maanta waxaan joogta nasiib u yeelanay meeshaa quruxda badan leh, Ilaahay barwaaqada uuna siiyey, inaan weliba dadkayga la dabaaldegno. Waxaa inoo ballanaa insha Allah waa inoo.
Cabdijabaarow, adiga marka kugu horeysa aad timaadid halkan mise dhowr jeer horaad timid?
Waaba markii ugu horeysaan imaado.
Way, maxaad ku aragtay bal?
Laakiin waxay noqonaysaa soo noqnoqoshadeedu inay badato. Ya meesha xoog bay qurux badan tahay. Waddankeena nimcaa fadhida. Marka Ilaahay aynoo siyaadiyo. Happy 18 May baan leeyahay.
Happy 18 May. Halkan maxaad bal aad kala wadaagaysaa hees ama?
MMTV na waxaan leeyahay si fiican baad u shaqaynaysaan, wayd wada salaamayaa wadaha dabadooda ku dhumanaya ya. Marka waxaan leeyahay waa inoo caawa insha Allah.
Way, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa igala sugan fanaanka Cali Seki oo ka mida fanaaniinta Dayaxbaan. Fanaaniinta Dayaxbaan waxay ka mid yihiin fanaaniinta marka la joogo Soomaalida aadna loo dhegeysto heesahooda. Maanta waxay la dabaaldegayaan dad shacabka magaalada Ceerigaabo xuska 18-ka May oo soo dhow. Waxay halkan ugu yimaadeen inay shacabkooda la qaybsadaan farxadda xuska 18-ka May oo 34 sano guuradeedii aynu hadda joogno. Ugu horreyn, Cali Saki, MMTV waa kugu soo dhaweynayaa. Maxaad leedahay? Waxaad ku sugan tahay buurtii Daale, maxaad leedahay?
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. MMTV na waan ku dhowahay. Dhammaan aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Si gaara maanta waxaan u salaamayaa reer Ceerigaabo oo aanu la dabaaldegayno. Aadna waan ugu faraxsanay Ceerigaabo inaan imaado. Waraysiyo fara badanna waan ka sheegay meesha riyadayda ahee ii qorshaysnayd inaan mar soo arkay inay Ceerigaabo tahay, gaar ahaan buurta Daalo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay kooxdaydii iyo aniguba inaan safar taariikhiya soo galno, weliba aanu dhulkii iska dayno, cirka ku safarno maanta. Hadda kadib Dayax baan dhulkii waa iska daysay, cirkaa inoo ballana.
Waayahay, markii ugu horreysay ee aad Daala timaadid miya, Calow? Maxaa bal kuugu la yaab badan ood aragtay? Maxaad se ka aaminsaneed? Maxaad se hadda aragtay?
Taariikhda waa markii iigu horreysay ee aan Daalo arko. Aadna waan ugu faraxsanahay 100%.
Way, bal xagga markaad eegtid maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi xoogaa cabsi cabsi baa jirta, laakiin waa la sadkeeyaya. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin hadda 18 May, bishani waa bisheenii, farxad ku dabaaldega. Annaguna meel kastoo aad joogtaan iyo gobol kastoo aad joogtaanba waan idinku imanaa, waan idinla farxana insha Allah.
Way, waa mahadsantay Cali Saki, waa mahadsantay.